Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabilaahi towfiiq, Ilahay idinku gargaaro.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ololaha kaambeynka gobolka Maroodijeex u magacaabay mas-uul hore ugu dhaartay ilaalinta madax bannaanida jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya, Mustafa Maxamuud Qodax, siyaasi iyo senatar maalmo ay Somaliland silcaysay oo uu siidhiga hayay siyaasigii sida weyn ula dagaalamay ee Farmaajo Xamar dhex fadhiyey. Mustafa Maxamed Qodax oo 2 sanno iyo barh keliya Somaliland ku dhex joogay ka tanaasulka fikirka Soomaali weyn ayaa islamarkiiba Somaliland dhexdeeda ka bilaabay kala raacista asxaabta ku loolamaya kursiga dalka ugu sarreeya, xilli aan isaga qalbigiisa laga daalacan karin ka tanaasulka fikirka Soomaali weyn iyo sheegasho dembi ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ka hor senatar Mustafa Maxamuud Qodax, Somaliland waxaa soo galay islamarkaana waddadiisa soo maray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib, iyo sidoo kale wasiirkii hore maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Labadani siyaasi oo saameyn weyn ku leh dalka ayaa kadib imaatikooda ku dhex joogay gudaha Somaliland iyagoon u kala abtirinin asxaabta Somaliland. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, oo inta badan eediisa ugu weyne ahayd xisbiga Wadanimada Soomaali weyn, ayaa maanta xafiiskiisa laga magacaabay mas-uul u dhaartay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogayaha horumarinta biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xarunta guud ee telefishinka Horyaal TV magaalada Hargeysa soo booqday ayaa ka hadlay arrimahani iyo arrimo kaleba.
Halkan u fadhiyaa amba aanu yimid shirkan jaraa'idna aan u qabanayaa inaan bulshada reer Somaliland ee beenta iyo brobagandada uu Kulmiye ku habi jiray inaan maanta u caddeeyo, u bayaamiyo in xisbiga Kulmiye khayaanadii uu caadaystay in uu qarsado in maanta Ilaahay ka bayaamiyo soo ku caddeeyey. Waxaynu aragnaa khayaamada xisbulxaakimka maanta Kulmiye uu ka badheedhay oo ah in xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha baarlamanka ama golaha federaalka Soomaaliya una dhaartay calanka buluugga ah iyo qaranka Soomaaliya in uu maanta u igmaday oo uu u xil saaray in uu uga kaambeyn gareeyo gobolka Maroodijeex. Waxaynu ogeyn Wasiir Buuni oo ka tirsanaa aqalkii madaxtooyada federaalka Soomaaliya inuu isaguna maanta ka mid yahay golaha wasiirada ee Muuse Biixi. Waxaynu ogeyn in Madaxweyne Muuse uu madal ka ammaanay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Isku geynta dhacdooyinka iyo kuwo kale waxay caddayn buuxda u tahay xidhiidhka qarsoodiga iyo ah ee qotada dheer ee ka dhexeeya Kulmiye iyo Soomaaliya. In badan ayuu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey axsaabta isaga la tartamaysa in ay xidhiidh la leeyihiin Soomaaliya. Caddeymaha iyo caddeymo kaloo tiro badani waxay muujinayaan xidhiidhka iyo jacaylka Kulmiye u hayo in calankeena tawxiidka inta uu inaga raro isagoo ina khiyaameynaya uu calanka buluugga ina hoosgeeyo. Dhacdooyinka ah Somaliland in badhna dagaal lagu diro, badhna cunsuriyad iyo cadaawad loo muujiyo xildhibaano xasaanad leh oo ugu dambeeyey Maxamed Abiib Yuusuf in la xidho si bulshadu u kacdo, waa dhacdooyin asalkeedu uu yahay in marka hore in bulshada la isnaacsiiyo, nolosha cidhiidhi lagu geliyo, si bulshada reer Somaliland ay ugu qasbanaadaan inay mar kale qarankii Soomaaliya ee aynu dib xorriyaddeena iyo madax banaanideena ugula soo noqonnay aynu u hoos tagno. Waxaynu arkaynaa ninkii maanta kitaabka ku dhaartay Kulmiyana runtii wuu kula socdaa khayaamada markii hore uu qaranka ku sameeyey, mar labaad isagoo xisbi ah inuu qaranka mar kale khiyaameeyo.
Kitaabka Ilaahay ninka maanta shalay ugu soo dhaartay sideenu aamini karnaa mar kale? Taa horta shacabka ka jawaabi doona. Cid kaste oo qaranka Somaliland khiyaamaysa, shaarkay doonta ha sidato, marka koowaad beel kuma matasho. Beesha uu maanta guddoomiyuhu ka soo jeeda kaambeenka ka dhigteeni waa beelweynta Arab, waa hormuudka isbedel doonka, waa hormuudka isbedel doonka reer Somaliland, reer Balligubadle. Beel sharaf iyo karaamo leh wuu ka soo jeedaa. Cid qadiyadda Soomaali weynimada reer ku matashaana ma jirto. In badan Kulmiya waxaa dadka ku lahayd oo ku harowsanaysay inaad beelo dhan oo Somaliland oo sharaf leh aad ku tilmaanto inay yihiin cadowga gudaha. Waxa maanta inoo cad cidda Somaliland burburkeeda ka shaqaynaysaay ujeedka ugu dambeeya inay tahay in midnimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Sababtuna waxa weeye Somaliland oo isku duuban inaanay cidna calanka tawxiid kale ka hoos kaxayn karin. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, meel kasta oo aad joogtaan u kaca inaad dhidibada u taagtaan ood u adkaystaan calanka tawxiidka leh iyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Kulmiya waa caddaystay doonistiisa Soomaali weynimo iyo jacaylka uu midnimadii u qabo. Kulmiya waa caddaystay madaxdii halkaa badhna u ammaanaya, badhna xilal buu u dhiibayaa. Madaxdii federaalka Soomaaliya aqaladooda soo gashay badhna waa ammaanayaa, badhna xilal buu dhiibayaa. Calankan iyo ciidan calan aan tawxiid ahayn oo laga taagi karaayo ma jirto. Kulmiyow kaa yeeli mayno, cidna kaa yeeli mayso. Isbihinbihinta iyo ilmada yaxaaska ah iyo anaa soo halgamaydii waxaad uurka ku qarsanayseen baa maanta Ilaahay qalinkiina ka yeedhsiiyey. Waxaad uurka ku qarsanayseen baa maanta Ilaahay qalinkiina ka yeedhsiiyey. La idinkana yeeli maayo calan aanka Somaliland ahayn inaad dadka u shukaamisaan. Kulmiya wuxuu bulshada ku wadaa Soomaaliya, wuxuu xidhiidh toosa iyo mid dadbanba la leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo calanka Soomaaliya. Waxaynu ognahay jinsiyadda iyo baasaboorka Soomaaliya in magaalada Hargeysa lagu bixiyo, in magaalada Hargeysa lagu bixiyo. Codkaagu maanta muwaadin wuxuu soo afjari doonaa Somaliland in Kulmiye himiladaa uu leeyahay ah inuu dib ugu celiyo qarankii Soomaaliya, inaynu ka hor istaagno oo jidkaynu ku soconnay ahee madax bannaanida inaynu ku taagnaano. Codkaagu muwaadin inaad maanta Kulmiye ku ridda iyo Muuse Biixi wuxuu horseedayaa Somalilantii himilada lahayd, Somalilantii quruxda badnayd, Somalilantii u socotay dayaxa. Isbeddelka muwaadin soo raac. Kulmiyow cidna Soomaaliya geen kari maysid. Waxaad qarsanaysayna way muuqataa, waxaad qarsanaysayna way muuqataa. Somalilandna Soomaali weyn ka dhigi maysid. Somaliland waa qaran jira, madax bannaan, qable, ciidan leh, cidna ka yeeli mayno. Esana aad ku dhuumanayseena warkeedii idinkaa soo afjaray oo wixii uurkiina ku jiray qalinkiina dhigay. Golihiina wasiirada iyo kaameenkiinuba waa raggii Soomaaliya la soo shaqaystay, qadiyadana aaminsanaa. Ninka been cad Ilaahay u sheegay ee ugu dhaartay inuu Soomaaliya iyo midnimadeedii ka shaqaynayo maanta la rumaysan maayo. Reer Somalilandow, qarankiina ka badbaadiya in halkii 60kii laynagu rido dib laynoogu celiyo. Qarankiina ka badbaadiya googoyntaa lagu wado, idin qarankiina ka badbaadiya qaybinta iyo cunsuriyadda Kulmiye ka shaqaynayo. 13-ka Nofembar farteenaynu Somaliland ku badbaadin ama aynu boqol ugu ridaynaa.